Qofku markii uu dhimayo ee ay naftu ka baxdo, waxaa jira waxyaabo sunno ah oo qofka soo xaadiray ee geeridan ku soo baxay sunnooyinka ka mid ah, aadna aan loogu baraarugsanayn. Annaga waxaan naqaanaa qofka in loo tacsiyeeyo, sabar Allaha siiyo, tacsiyadii waa baab kale. Waxyaabo kaloo marka dadka ka qarsoon oo sunnano ah ayaa jira. Taasna waxay tahay, qofku markii uu dhimayo haddii aad timaado, waxaa la rabaa inaad meesha uu ku daboolan yahay wejiga aad ka faydo ee meeshaas laga shumiyo ayaa sunnooyinka ka mid ah. Xadiid laga wariyey Caaisha radiallahu canha ayaana waxau noo tilmaamay, Abubakar ayaa markii nabigeenna uu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam ayuu yimiday, nabigoo meel ku daboolan ayuu u yimiday. Dadka lama hadlin, Caaisha u tegey, nabigoo meel ku daboolan ee go' uu ku dadan yahay ayuu ka wareejiyey wejiga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu kala wareejiyey. Markaasuu bartaasuu uga ka shumiyey, waana ooyey. Markaasuu wuxuu dhahay sida Abubakar: "Biabii anta wa ummii yaa nabiy Allah, laa yajmacu allaahu calayka mowtatayn." Hooyada iyo aabbay ha lagugu furtee, Ilaahay laba dhimasho kugu kulmi maayu dhahay. Ama almowtatu alatii kutibat calayka faqad mutahaa. Halkii dhimasho oo Ilaahay uu kuu qadiray, Ilaahay rasuulkiisii waa dhimatay, sidaasuu dhahay. Sidaas waxaa dhahaya Abubakar Sidiiq radi allahu canhu. Marka waa sunno, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaana looga dayanayaa. Oo Caaisha ayaa waxay dhahday radia allahu canha: "Ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama yuqabilu Cuthmaana bna Madcuun." Rasuulkoo dhunkoonaya ee wejiga ka shuminaya Cuthmaan ibnu Madcuun ayaan arkay, dhahday, wa huwa mayitun, isagoo dhintay. Caaisha weli waxay dhahday: "Xataa ra'aytu dumuuca tasiilu," ilaa aan ka arkay nabiga idoo indhihiisa labadiisa khad ay ka shubmayso ayaan arkay, dhahday. Saxaabigaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ka shumiyey. Sidaas daraaddeed waxaa sunnooyinka ka mid ah, aabbaha oo dhintayaad imaaday, hooyada oo dhimatay, qof saaxiibkaaga ahay, dadka hadday kale ajnabi yihiin, laakiin baab kale waayo oo rag iyo dumar kale ajnabi ayaga isu dhawaamaayaan, amba saaxiibkaaga ama shaykhaaga ama qof sidaasaad aragtay, sida sunnada ah waa in wejiga laga shumiyo. Nabigeenaana uga dayanaynaa, saxaabadiisaan uga dayanaynaa. Marka sunnadaas iyadane wax badan oo dadka ka mid a ayaa ay ka asturan tahay. Waxaan aragnaa meyd haddii uu dhaco, dadkii deriska ahay iyo asxaabtii qaraabadii markay yimaadaan in meeshaas laga wada istaagsan yahay ee indhaha aan looba soo dhowaan ayaa la arkaa, ee la leeyahay meydka un culammadu ha dhaqaano bis oo kaliya. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.